Mogtahay daawade in maxkamad ku taala dal Afrikaan ah ay u fasaxday ragga xaaslayaasha ah in ay ku abtirsan karaan xaasaskooda? Maxkamadda ugu sarreysa dalka Koonfur Afrika ayaa waxa ay fasaxday in ragga xaaslayaasha ah ay ku abtirsan karaan magaca labaad ee dumarka ay qabaan. Sharciyo badan oo dalkaasi ka jira oo dhigaya in haweenka ay ku abtirsan karaan ama ay isticmaali karaan magaca nimankooda, balse raggu aysan isticmaali karin magaca xaasaska ay qabaan. Iyadoo taas laga duulaya ayaa maxkamadani waxa ay soo saartay go'aan cusub, kaasi oo sheegaya in ragga dhigooda ay isticmaali karaan magacyada dumarka ay qabaan oo ay ku abtirsan karaan dumarkooda. Tan ayaa waxaa loo arkaa xuquuq cusub halkii ay ahaan lahayd mid ceeb ah ama fadeexad ku dhisan. Sharcigan cusub ayaa waxaa la leeyahay waxa uu in badan u hiilinayaa ragga, maadaama ragga ay mamnuuc ka ahayd inay isticmaalaan magacyada xaasaska ay qabaan, taasi oo markii hore uga baahneyd ogolaansho gaar ah iyo in ay maraan boroseesyo kale, balse hadda ay u fasaxan yihiin inay isticmaalaan magacyada xaasaskooda. Dadka inta badan waxay isweydiinayaan maxay tahay faa'iidada ku jirto in qoysaska ama dadka isqaba ay isticmaali karaan magacyadooda, maadaama dunida aysan ka jirin caado ama dhaqan dhigaya sida dhaqankan oo kale. Go'aanka maxkamadda ayaa meesha ka saaray xanibaadaasi, taasi oo macnaheedu tahay in ragga hadda ay si siman u heli karaan xuquuqda magac beddelka sida dumarka oo kale. Laakiin arrintan waxay si toosa u taabanaysaa haweenka, waxayna meesha ka saaraysaa fikraddii ahayd in magaca ninka keliya uu yahay midka lagu dhaqmo, taasi oo badanaa ku qasbi jirta haweenka in ay magaca ninka qaataan. Waxay sidoo kale haweenka siinaysaa astaanta sinaanta, maadaama ay caddeyn u tahay in magaca dumarka la qadarin karo oo raggu sidoo kale ay qaadan karaan haddii ay doonayaan. Maxkamadda ayaa waxay hore u sheegtay in dhaqankii hore u jiray ama sharcigii hore u jiray uu ahaa mid takoora, islamarkaana uu liidayay ragga, balse hadda wixii ka dambeeya maxkamaddu waxay u fasaxday in raggani ay isticmaali karaan magaca laala magaca ay doonaan ama magaca xaasaskooda. Caadada ah in haweenku ay isticmaalaan magaca nimanka qaba waxay ka imaatay dhaqankii Roomaanka ahaa, waxaana hadda la dhexgeliyey dhaqanka ama caadada ka jirta dalka Koonfur Afrika. Haddaba daawade, maxay kula tahay in raggan iyo dumarkan ku nool dalka Koonfur Afrika ay u daneynayaan ama ay u xiiseynayaan in ay magacyada kala bedeshaan, oo ninka uu naagtiisa magaca ka bedesho, gabadhuna ay ninkeeda magaca ka bedelato? Aragtidaada inagula wadaa qaybta hoose ee commentiga. Soo dhawow daawade.